Wafduus hogaamiyey wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi ee geeka reedan kanagadi magaalada Baydhabo, wayna wafdu qayb ku ay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliya NUSOJ, waana gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Muxudiin Xasan Xusni. Waybana garoonka ka dhawaay mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaar ku mid ee waryaalka ka howlgala magaalada Baydhabo. Intaas kuradii wafdigii hangudubin harunta wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warin isla mar ahaantaasi meel warbaahinta kala hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed isona ku hadlay shirkii dhowaan qeyb gala magaalada Muqdisho, isona sheegay in shirkaasay iyo ku horjeesadeen waanu saay kolon ku hadlay guud ahaanba warbaahin dalka Soomaaliya iyona ku horjeesadeen wasiirada warfaafinta maamul goboleed dalka ku jiraan. Wayba uu sabaan andiray hay'ado ka howlgalaan guud ahaan dalka Soomaaliya oo inta badan warbaahinta iyo maalgeliyaan intii mahowlo iyo ingiliin, isla mar ahaantaasi isku sheegay inuu say kolo ka baadahay wariyaasha Soomaaliyeed.
In ajandooyinkii markii aan joognay deegaanada goobaheeni shaqo ama dowlad goboleedyada aan joognay aanan ahayn ajandihii naloo soo diray, mid ka duwan baan halkaas oogu nimid, kaasoo aan u aragnay inuusan sideedaba anfac u lahayn warbaahinta Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada wasaaradahooda warfaafinta ee dalka ka jira. Waxyaabaha aan meeshaas ku aragnay waxay ahaayeen in la weeciyey, la marin habaabiyey ajandihii intii aanan ka safrin deegaanadii aan ku sugnayn, ajandihii naloo soo diray oo keliya ahaa hal ajanda oo ahaa badbaadada suxufiga Soomaaliyeed, oo micnaheedu yahay suxufiga Soomaaliyeed duruufaha iyo dhibaatooyinka uu ku shaqaynayo sidii uu u heli lahaa safety wanaagsan iyo amni wanaagsan iyo sidii looga warqabi lahaa suxufiga Soomaaliyeed. Hase yeeshee wasaaradda warfaafinta oo liidgaraynaysay shirka waxay ku soo dareen ajandooyin annagu aan ku tashanin, warbaahinta dowlad goboleedyada dalka ka jirtana aan lala wadaagin, wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyadana aan lala wadaagin, oo aanu aragnay shirkaas inuu ahaa shir wax lagu afduubaayo oo la rabo directionka iyo habsami u socodka warbaahinta Soomaaliyeed, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer dowlad goboleed intaba, in lagu marin habaabinayay. Annagu isteediyaan matalaa, waxaan ku shaqaynaynaa polisiga wasaaradaha warfaafinta ay u dejiyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Annagoo taa ka jawaabayno, waxaan u aragnay in aysan dan ugu jirin warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaanba iyo warbaahinada ka jira dowlad goboleedyada dalka. Waxaan u aragnay shirkaas inuu ahaa shir aada u malaysid in la afduubay markaad ka bilowdid meesha lagu qabanayay shirkaas, oo aysan suxufiyiinta Soomaaliyeed guud ahaanba aysan suurtagal u ahayn inay yimaadaan, maadaama ay ahaayeen waxa laga hadlaya arrimahooda. Suxufiga Soomaaliyeedna hadduu yahay dawli iyo hadduu yahay mid madax bannaan intaba wuxuu xaq u leeyahay halka looga hadlayo aayaha saxaafadda Soomaaliyeed iyo suxufiga Soomaaliyeed intaba inay wada joogaan. Waxaan halkaa ku aragnay inuu afduuban yahay shirka oo uu afduuban yahay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliyeed iyo hay-ado aanu aragnay inay sabood garaynayaan oo ay afduubkaas ay samaynayaan wasaaradda warfaafinta ay iyaguna qayb ka yihiin oo ay garab ku siinayaan. Waxyaabaha la yaabka lahaa oo meesha aan markii aan nimid aan ku aragnay waxaa ka mid ahaa innagiioo si official naloo martiqaaday in la yidhi shirkan waxba kuma lihidiin oo door ah, waxaad ahaanaysaan duljoogayaal ama goobjoogayaal uun dhagaystayaal ah. Annagoo u aragnay taasu inaysan qabanaynin maamulada dalka ka jira iyo ka wasiir ahaan iyo ka wasaarad ahaanba iyo ururadeenna saxaafadda ee deegaanadeena ka jira intaba. Waxaa kaloon u aragnay inuu yahay mashruuc ay rabaan ragga dhallinyarada ah ee jooga wasaaradda warfaafinta, maadaama aan ognahay wasaaraddu inaanay wasiir lahayn marka laga reebo wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo ah kusimaha wasiirka, oo aan ognahay inta badan inuu shaqo wanaagsan haya, laakiin ay marin habaabiyeen dhallinyarayarada oga hooseyso shaqada ee wasaaraddu joogto oo raba inta wasaaraddu ay kala dhacsan tahay oo ay wasiir la-aanta tahay in ay madaxa magaca saxaafadda Soomaaliyeed ay ku cunaan waxyaaba aan loo joogin, iyagoo aan tixgelinaynin marnaba saxaafadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena iyagoo kala qaybiyey saxaafadda Soomaaliyeed oo qaarna u arka kuwa ay ku shaqaysan karaan, qaarkoodna bannaanka ku faquuqayay inay kasoo qayb galaan. Annagu haddaan nahay wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada dalka ka jira, horey aan u qaadacnay. Maantana waxaan ku sugannahay gidigeenuba, waxaan ku laabanay oon dib ugu laabanay deegaanadii aan ka nimid. Waxaana rajaynayaa wasiiradu kulligoodba markay deegaankooda ku laabtaan inay hadli doonaan. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaanba iyo warbaahinta isteedyada intaba aan u sheegno shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho 21-kii ilaa 20-kii inuusan ahayn shir suxufiga Soomaaliyeed lagu badbaadinayo amnigiisa iyo safetigiisa, laakiin wuxuu ahaa shir la rabay in magaca ummadda Soomaaliyeed ama warbaahinta Soomaaliyeed in lagu afduubo, waxyaabaha iyaga ay rabaan ama mashruuc ah ay rabaan inay ku boobaan.
Dad khaas oo ay rabaan inay ajandooyinka ayaga ay wataan ay mariyaan baan halkaas ugu tagnay. Taa annaguna waa diidnay, annaga iyo wufuuddayadii inala socotay ee gobollada ka socoto qaybaha kala duwanaa lahaa oo warbaahinta dowlad goboleedyada iyo warbaahinta madax bannaan iyo sidoo kale ururada bulshada intaba dib baan usoo laabanay. Waxaan u sheegaynaa marka hay-adaha sida guud u taageera warbaahinta Soomaaliyeed, kaalmada siiya oo malaayiinta doolar sanad walba ku bixiya, in waxa meesha ka dhacay iyo wasaaradda warfaafinta qaab dhaqankeedu uusan wanaagsaneyn. Annagoo og 10-kii bishan inaan isugu tagnay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, halkaasna heshiisyo wada shaqayna wanaagsan kusoo gallay, annagoo dareemaynay markaasba inaysan raalli ku ahayn sida ay wax u socdeen. Iyagoo taa ka jawaabaya waxay sameeyeen inay afduubaan saxaafadda Soomaaliyeed iyo wasiirada wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada dalka ka jira. Hay-adaha taageeraha waan ognahay iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaanan qayb ka ahayn, inaanan shirkaas qaybna ka ahayn. Horena waan u sheegnay, baaqna waa ka soo jeedinay, wax laali wixii ka soo baxay inaanan aqbalaynin horaan u sheegnay, haddana inaanan aqbalayn waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno guud ahaanba. Sidaa daraaddeed hay-adaha caawiya miidiyaha Soomaaliyeed oo aan ognahay inay malaayiin doolar ku bixiyaan, waxaan leenahay ka fiirsada waxyaabaha aad qabanaysaan. Waxaa ummadda Soomaaliyeed magaceeda lagu helayo inaad ogaataan inay suxufiyiinta Soomaaliyeed kan Lowyacaddo joogo iyo kan joogo Raaskambooni joogo inay wada helayaan, hadday tahay tababarada, hadday tahay aqoon kororsiga iyo hadday tahay qalabka ay u baahan yihiin warbaahinta Soomaaliyeed. Warbaahinta Soomaaliyeedna ay u arkaan mid ay Soomaali leedahay oo ay wada leeyihiin oo ay qolo keliya meel ugu xareysneen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa ummadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ururada saxaafadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeedba inaan la wadaago shirkaasu inaan anaguna soo qaadacnay, iyaguna ay nala qaadaceen. Waxaa ila socday aniga wafdigayga ka mid ahaa gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Muxiidiin Xasan Maxamed Xusni iyo gudoomiyaha ururada bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Barako, oo iyana lagu marti qaaday oo halkaa nala tegay, iyagana ay u arkeen inuusan macquul ahayn sida ay wax u socdaan, dibna aan deegaanadeena dib ugu soo laabanay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed waxyaabaha keenaya inay wasaaraddan siday u dhaqanto waa wasiir la-aanta. Wasaaraddu waxay wasiir la-aan tahay dhowr bilood kadib markii laga bedelay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yariisow, ninka hadda loo magacaabay. Annagu waxaan la soo shaqeynay Yariisow, waxaan la soo shaqeynay Maareeye, waxaan la soo shaqeynay Mustaf Dhuxulow iyo haddii Alla kuu roon yahay Cilmooge. Intaba duruufo way iska jireen, laakiin habdhaqanka iyo qaabka ay maanta wasaaradda warfaafinta u dhaqmayso waxaan u aragnaa inaysan horumarinaynin saxaafadda Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada ka jira intaba inaysan wanaagsaneyn doonin. Wixii meesha ka soo baxayna waxaan annagu raalli ku nahay ma aha, waxaan aqbali doonana ma aha. Waxaana rajaynaynaa suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo warbaahinta dowlad goboleedyada dalka ka jira inay sidaas u wada ogaadaan. Suxufiyiinta Soomaaliyeedna waa hal cadow bay leeyihiin, intuba waxay u gurmanayaan badbaadinta iyo horumarinta geyiga Soomaaliyeed. Qaarna in la fuquuqo, qaarna iyaga lasoo dhaweysto inaysan macquul ahayn waa noo muuqata. Waxaa naloo sheegay shalay inay yidhaahdeen waxaan dhisnay guddiyo iyagu ay rabaan inay wax ku boobaan, guddiyo ay rabaan iyagu inay wax ku dhacaan. Waxaan rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed taas ay ogaato. Deegaanadeennii baan dib ugu laadabanay. Waxaan rajaynaynaa wasiirada kale ee saaxiibadeena inay si warbaahinta la hadli doonaan markay deegaanadooda ku loobtaan. Aad iyo aad umahadsan.
Dalka wasiirka Hakabaagama hili shirkii dhowaan magaalada Muqdisho sukafurame, kaasoo lan ku hadlay aayo wariyaasha Soomaaliyeed oo ay qayb galeen guud ahaanba wasaarada warfaafinta maamul goboleed dalku ku jiraan, waana ku horjeesadeen wasaaradoogaasay oo ku shalqeen guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya oo maamul goboleeda ku jiraan haanasan ay kumideen Hirshabeelle, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug, isla mar ahaantaasi ay sheegeen in iyo qaadeen shirkaasay.